Uu ka helo inuu 50 ama 40 iyo dhowr ka helaba ka soo qaad. Intaa markuu la tago Axmed Madoobo 40 iyo dhowr asna soo dira inuu 20 ka helay. Adigu Siciid isku duuduub, wareegga koowaad 50-kii socod, 60-kii socod inuu kusoo baxo ka soo qaad. Wareegga koowaad hadduu Siciid soo dhaafana, wareegga labaad 80% inta Xasan kasoo horjeeda doontiisay fuulaysaa. Marka cidda haddaba miisaanka siyaasadeed la imaan karta ayay noqonaysaa waa Farmaajo. Farmaajo ma hadday nimanka Digil Mirif la soo dhisaan mise meel kale haddii looga yimaado? Horta Farmaajo Hawiye inay dhisaan waa habeenka xalay tegey. Hawiye inay Siciid dhisaan iyo inay Farmaajo dhisaan labadaba ha ka yaabin.
Hadday isku soo hadhaan Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Siciid, midkay Soomaalidu aad isleedahay labadooda midkay saameyn yeelanaya?
Okay, waa kuu soo wadaa. Farmaajo iyo Siciid hadday isku soo haraan, Farmaajo iyo Siciid hadday hoolka fiinaalka isugu yimaadaan, anigu shakhsiyan markaan taageero meel iska dhigo waxaan aaminsanaha Farmaajo guulaysanaya, sababtoo ah wuu ka saameyn badan yahay marka la joogo hoolka doorashada. Xaqiiqda waa midaas. Laakiin haddiisan Farmaajo soo gudbin oo Siciid iyo Xasan ay noqoto, 90% dadku Siciid bay fuulayaan, waana ka baxa.
Waayahay, waa iyar ii
Warma duushaayo.
Inaad iyar ii
Duushaayo, abti iisug yaraayar.
Laba hal daq inaad laba
Ma duushaayo, abti iisug, waa kusoo gaaraysaaye, waa afar jeer haataan ku sugay, iisug abti.
Abtiyo, hadda 2 daqiiqo firaaqa haysta maydiis.
Abti.
2 minute baan haystaa, wallahi, wallahi.
Saacad baan ku dhegeysanayay.
2 minute ka bacdi mood baan gelayaaba, shaqaan ku jiraa.
Waay, siida.
Waaba 2 minute ba. Horta inaadeero, waxaad sheegtay oo dhan horta garantiin ma aha, waa mala awaal, waana kuu sababaynayaa. Waxa aadan fahansanayn, siyaasadda Soomaaliya qabiil bay ku dhisan tahay marka koowaad. Maadaama ay qabiil ku dhisan tahay, inta aan la imanin ama aan appointmentiyo la kala qabsanin ama aan dhaqaalo la bixinin, qabiilada kuwa isdiidan iyo kuwa israacaa jira. Marka koowaad, guusha sideedaba Soomaaliya ama marka dhinaca Daarood laga eego, meesha miisaanku uu raacayo ama qiblada siyaasadeed ee waqti xaadirkan waxay ku xidhan tahay Axmed iyo federaalka uu heshiiye. Midbaa meel ku qoro, waan kuu sababaynayaa. Axmed Farmaajo oo la Daarood ah oo madaxweyne ah oo madaxweyne ka soo baxa Jubbaland ayaa ku maamuli waayey ama ka maroorsan kari waayey xildhibaanada Jubbaland. Sidaas iyo darteed Farmaajoon madaxweyne ahayn iyo iyada oo aan cid kale aysan jirin ama Xasan ama wax kalaba, cid maamuli karta ma jirto oo ku maamuli karta xildhibaanada Jubbaland. Qodobka labaad, markaan ku leeyahay siyaasaddu waxay ka imanaysaa dhinaca qabiiliga, tu kalena waa ugu gudbi doonaa. Qabiiligu wuu isla falgalaa. Tusaale, Koonfur Galbeed baan imanaynaa. Lagama yaabana adiga inay wax kaa raacaan asbaabo jira awgood, sababta oo ah marka hore ayaa markaan adiga oo Majeerteena iyo anigoo Ogaadeena aan wada hadlayno ama aan siyaasad ka wada hadlayno, rag iyo xaabo waa la ururiyaa baa layidhi. Waxaana keenaya oo qofka chance siin kara locationka. Annaga marka locationka aan joognaaba wuxuu yahay dadweyn. Qabaa'ilkan dirada ka shaqaynaysa Somaliland bisa maaha, waa qabaa'il aad u ballaadhan. Xildhibaanadiisa marka fiiri xagee ka kala imanayaan. Dhammaantood gooba annagu aan u dhundaloolay ka imanayaan ama annagu aan gacanta isgelin karno. Digil iyo Midhifle, waxa weeyaan xildhibaanada Direed ee Biyamaal, cid walba leh, dhammaantood marka la soo wada duuduubo waxay goobaha ay ka imanayaan odayaashoodii baan midaysannahay, qabta daruurigii baa naga dhexeeyo, amnigii baa naga dhexeeyo, arrimo fara badan, isku gobol baan nahay, meel kale ma aadayaan. Haddaan Koonfur Galbeed aan imaanno, waxaad ogtahay waa gobol gobol baan ku leenahay oo waxaan ka imaanaynaa iyada oo dana badan la eegayo Bakool sare, iyadii aan xildhibaana ku leenahayba, amnigii baan la sugaynaa. Isma taqaanaan idinka. Halkaas wixii Koonfur Galbeed wax laga faa'iidaya anay ii yaallaan. Intaa waxaa dheer, siyaasadda Soomaaliya doorashooyin markay gaadho weligeed iyo allaheed kama tagto Etoobiya. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur oo booskii Gabra maanta fadhiya, fadhigiisu waa Baydhabo iyo Garowe, labadaa meelood weeyaan. Waa qofka maanta u taagan positionka jiritaanka siyaasadeed ee waxa weeyaan ee Etoobiya. Waxaad ka hadashay Somaliland, sidaad moodaysid ma noqonayso. Somalilandta lafteeda ogow in stateskan ay ganacsiga iyo danuhu ay ka dhexeeyaan. Adiga iskumana gudbi kartaan, shir ma wada qaadan kartaan, hadal meel laga soo tuuray xitaa chance ma haysataan. Laakiin taa beddelkeeda.
Maalinta doorashada soo gaadha waxaa laga adeejinayaa Mustafa, halkaa lagu wada gelayaa maaragtay arrimo garxajisaysan oo gaashaamo iyo darro baa lasoo fadhiisaya, shirar adigu aadan ogeyn, dhag hoostaa laga xidhxidhaya. Waxaa laga wada hadlayaa dhaqaale, waxaa laga wada interest siyaasadeed, waxaa laga wada hadlayaa qodobka daaroodnimada. Haddaanu soo noqonno, Daarood muxuu maanta ilaalinayaa? Daarood cidda keliyu maanta iska ilaalinaya waa Deni. Sababtana waan kuu sheegayaa. Hadday daaroodnimadu ay jirto, Deni caawa waxa aad leedahay Somaliland baa u maalgelinaysaa maamul goboleed siyaasadeed oo soo kordhay oo Daarood inuu meesha ka saaro oo tirtiro wey. Taana annaga waan u too ka haynaa. Taas haddaan ra'iisul wasaare ku mutaysanayno, wax kasta uuna Deni uunan imanaynin bay Daarood uga shaqaynayaan arrintaas. Doorkan Daarood waxba kama helayaba doorkan. Xitaa iska badaa wax kale, xildhibaano Majeerteen ah oo arrintaa fahansan baa meeshan marna maraya oo diidan maamulkooda in la taabto oon kuu tirin kara hadda. Bal hadda eegnaadir, sababta oo ah Deni hadduu imaado, dadku laba falsafadood bay aaminsan yihiin. Dad Daarooda waxay u arkaan in uu yahay carqabad Daarood ku imaanaysa oo maamulkoodii iyo arrimahoodii oo usoo raacaysa siyaasadda waxa weeye Hargeysa usoo raacaysa Khaatumo. Dad kalena waxayba u arkaanba ninkii shalay toole kreditkiisa horay uu cunay oo wax kasta oo Xamar carqabad ku ah nin geyiga Soomaaliyeedba kala jarayaaba loo arkaaba, oo waxa weeyaan binursaa'il ka dhiibayo. Waa inaad fahantaa carqabadahaasoo haddaba jira. Arrin kale aadan ogeyn, Maraykanka aniga caawa aan joogo doorashadiisa waa la farageliyaa. Doorasho Soomaaliya ka dhacday oo outsideka Etoobiya iyo Kenya aysan faragelinin ma jirto. Qaabkay marka maanta u faragelinayaan? Horayse qaabkeed adigu uga faa'iidaysan jirtay? Horay adigu aniga ayaa igu dhisnay. Rooggu wuxuu ku yaalay Etoobiya, rooggu wuxuu ku yaalay xaggan. Rooggii noocaa ah waxbaa laga bedelay. Dhammaan ragga maanta joogay, Yuusuf Xaaji ka soo bilaabmo, Nurudiin sirdoonka Kenya, dhammaantood waxa ay ka shaqaynayaan ma aha caawa siyaasad Majeerteen iyo qof kale. Si caadi ah ayaa waxa weeyaan ay Kenya meesha u dhex fadhidaa. Maxay ugu fadhidaa markay u aragtaa danta siyaasadeed ama alliancega siyaasadeed cidda meesha dhex marsanaysa waa ogaadeen. Bal hadda eeg qabaa'ilkii Direed markaynu u nimaadno, goob walba iyadoon doorasho la gaadhin baan isku matelnaa oo aan isku gogosannaa. Middaa beddelkeeda adiga xitaa Carab Saalax gacan kuma haysid intaama qabaa'il kale la gaadhin. Qabaa'il Majeerteen la dhaho iyo Ogaadeen oo Soomaali wata, Habar Gidir baanu imanaynaa maamul goboleedka, Igulama tartami kartid. Markaan nimaadna adiga maamulka deriska kula
Okay, ma duushayo, one question baan ku weydiinay. Maya, de hadda su'aal inaan ku weydiiyo ogolow. Maya, su'aal inaan ku weydiiyo ogolow.
Aan kufiyo inaad aan kufiyo.
Maya, adoo ku wata su'aal aniga fiiri, su'aalaha ay weydiinaysa inaan su'aal ku weydiiyo ogolow. Waxay leedahay ana ilama tartami kartid. What kind of tartanka aniga adiga ka dhexeeya? Adigu waxaad rabtaa ra'iisul wasaare, anna ninkaan la tartamayo waxaas maba ahanba adiga tartanka ka dhexeeya.
Aniga eeg ma laa ilaaha wakaa ninkii 12-ka caawa la sheekaysanayay.
Hadda maya, maba tartami karna aniga adigu.
War Okay, aan ku fahansiiya haddaba. Aniga oo xitaa aan tartamaynin, adiga inaan kula jiro iyo inaan kaa jira waa mushkilad siyaasadeed oo marna aad kugu fiican, marna aad kugu xun. Dhammaantood waxaan anigu aan sheeg ii kaadi da inaadeer xulufaysiga ma garanaysid. War waxaan ku idhi day, aniga waxa aan rabo bay rabtaa ee waxa weeya mataqaanaa Waqooyi Bari. Anigu waxa aan raba bay rabtaa waxa weeyaan Galmudug oo igulama tartamaysid. Koonfur Galbeed sidoo kalena anaa kugu hogaaminayo oo waxa weeyaan mataqaanaa ka imaanayo waxa weeyaan mataqaanaa meeshii ilaa iyo Xudur iyo Waaji oo halkan Ceel Berda soo fadhiya. Bal hadda inaad ereeg Jubbaland dirkii joogay lama faragelin kartid oo anigaan isku dan aan baxnaa. Waayahay, labada dal ee outsidekuna aniga ayay caawinayaan. Sideeda aniga waxaa adu ra'iisul wasaaraad ka hadlaysaa, madaxweynaha Soomaaliya inaan lagu tartamin baaba qarka aniga ii saaranba. Madaxweynaha dhan ee Soomaaliya ayaaba anigu hadda waxa aan macnaha qarka u saarnahay in ay carqabado aan hor dhigi karo iyo mushkulado waaweyn iyo fuustooyin aan cid ka tallaabsan karta aysan jirin oon shaqaynba karinba. Marka qofka madaxweynaha ah ama cid walba oo samaynayso, fiiri, tusaalaan ku siinayaa. Adiga iyo aniga markaan midaysannahay, adiga iyo aniga markaan midaysannahay, siyaasadaada outside-ka ayay macna ku samaynaysaa. Waxaad kala shaqayn doontaa ama waxaad ku gorgortami kartaa Etoobiya iyo Kenya ku gorgortami kartaa. Laakiin labadeenna marka aan kala miiranno ee madaxweynaha imaada xitaa ay noqoto ra'iisul wasaare, ma inaad adigu noqoto in adigu noqoto adiga intaad joogtaa meesha ku xidhan tahay maanta ariyaa loo joojin maayuu leeyahay. Anigu laakiin waxaan ku xidhayaa dalkii dalal waaweyn. Biriishto siyaasadeed baan ahay, biriishto siyaasadeed. Waad og tahay Etoobiya bad male, way soo xidhan tahay, wax badan baad maqashay. Anigu Soomaaliyaba soo xidhayaaba, madaxweynaha dhan baaban GB ka dhigayaaba hadduu ila shaqayn waayo. Qodobku marka la soo
Okay, ma duushayo, soo gabagabay hadalka, waa ku raabsanay.
Aan soo gabagabeeyo in adeerow, sideeda matalaadii Daarood.
Ma wixii uun qarskatuur iyo isku day, mise cidda kasbatay ooba xaq u leh? Shimbire barda kama quustaan baa layidhi. Waaye annagoo meelaha joogjoogna unbaa waxaan raadaraadayn jirteene. Anugu marka aan soo yaxoobsado, walaalow, positionka iga hooseeya unbaad qaadan kartaa. Waana ku sababaynayaa. Carab Saalax ayaadan siyaasaddiisa kasban karin. Aniga Dir baan dhex fadhiyaa, Digil iyo Midhif baan dhex fadhiyaa, waxaan dhex fadhiyaa Kenya, waxaan fadhiyaa Etoobiya, waxaan fadhiyaa meesha la yidhahdo mataqaanaa Koonfur Galbeed, waxaan fadhiyaa Abgaalkii baa gacanta ku hayaa. Hawiyana halkaasaan saarsaday, Dirna halkaasaan saarsaday. Keliya hadda shaqada waxaa ii taalla Somaliland inaan dib ugu noqdo. Somaliland abubidaar baa laga adeejinaya, waad og tahay, waxaan way isku wada xidhan yihiin. Wallaahi hadduu Ciro shir la gelaya, hadduu Baydhabo ka degaya.
War ma Abti soo gaabi, soo gaabi.
Iyikaada Inaadan haddaan soo gaabiyo, waxa weeye siyaasaddan doorkan waxay u socotaa bahashan meeshaas waxaa qar ka tuuray. Sideedaba siyaasadda Farmaajo way ka soo laaban lahayd. Siyaasadda qaybtii aad ku lahayd markii annaga iyo Ogaadeen iyo Abgaal ay u gacan gashay, markaasuu Deni qar ka tuuray. Suryada sida looga soo saarana way adag tahay. Ciidankeedii iyo alliancegeedii iyo dhaqaalaheedii iyo xanibaadeediina waa la hayaa. Waaba intaaba inaad
Okay, laba kal laba
Waana gashay wallahi.
Ina adeerow, laba kilood kaama ogolaan karaa asaan
Erjo baa igu xishatay, saaxiib. Saaxiib, igu xishatay.
Ina adeerow, 20 daqiiqaan u daayay odayga. Ina adeerow, ii sugday, maan hadlin wacda.
Sii daaya.
Saacad baan saarnaay.
Sii daaya.
War aad baan idin salaamay. Waxa weeye Baroon Xarfo iyo guud ahaan ragga odayaasha ee madasha jooga. Sudeysi baa laba hadal yiri baa rabaa inaan wax ka dhaho iyo waxa weeye aragtida doorashada inaan agteeda ku biiriyo. Sudeysi baa yidhi ra'iisul wasaaruhu waa qof yaroo lasoo magacaabo oon awood lahayn. Marka ay doorashadu ay waqtigan oo kale ay joogto, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka mid yahay nambarada ugu waaweyn ee lagu xisaabtamo. Xasan xilligan la joogo wuxuu ku qasban yahay dabinadii uu Farmaajo ku dhacay horta inuu ka dabaasho, sidii Khayra looga horkeenay oo ra'iisul wasaarihiisii Rooble looga horkeenay oo uu 3 bilood raadinayey oo uu xukunka uu keenay, sidii loogu diray ee han loo geliyey aliya dalkan adaa badbaadin kara. Horta Xasan mucaaradkaa shalay asaa dhex fadhiyey oo maskaxda ugu weynay dhaqaajinaysa asaa ahaa. Maanta marka Xasan asaa ku khasban inaysan horta Xamse aysan isku dhicin. Xamse dan uguma jirtay, Xasan bay dan ugu jirtaa. Haddii maanta ninka Xamse isku dhacaan, xukunkiisa 90 maalmood baa ka haray hadda iyo kow iyo ra'iisul wasaare baarlamaan la horgeynayo, dhowr bilood baa lagu soo magacaabayaa. Xasan horta asay dan ugu jirtaa Xamse inay heshiis wada ahaadaan oo muudgalna adeero, muudgal horta, muud saar ninkan. Xasan horta asay dani ugu jirtaa in ay xilligan Xamse inay isku dhacaan dani uguma jirto, suuragalna ma ah. Ra'iisul wasaaraha awooddu leeyahay waxa weeye nabad iyo nolol laga wareyso iyo wixii Rooble iyo dhex maray iyo Farmaajo. Xasan teeramkan anigu anoo taageero asiga u ah oo taageersan, haddana isma lihi odaygu si sahlan buu kusoo laaban doonaa. Ma dhicin taariikhda madaxweyne laba jeer isku xigto one time noqday. Xasan baa taariikhda laba jeer noqday, labadaa jeerna laba waqti oo kala duwan bay ahayd. Odaygu waana experience tii horuu ku tusaale qaatay ee inta 200 iyo dhowr xildhibaan inta habeenkii qol kusoo xirtay, subaxiina laga kala dareeray oo hal codow uu ka waayay. Haddaa wada ogtihiin teeramku Farmaajo la tartamayey ee 2017-dii qol buu kusoo wada xirtay xildhibaanadiisii. Subaxii ku xigana dee taariikh baa dhacday oo Farmaajo meesha awood uga soo baxay muuqata in la tanaasulay bahasha geysa. Horta marka Xasan sidii hore horta uguma sahlaan doonto, laakiin wuxuu dadkii hore kaga duwan yahaa jira. Tusaale ahaan mucaaradkii hore ee xilligii Farmaajo hadda waa ka duwan yihiin. Deni baa ugu weyn hadda jilbacowsa siyaasadda. Denina siyaasaddii horena ma hayo. Toosh hadda waxaa ku furan ama toosh waxaa kor taagan kii hore ama markii hore hayay ka weyn. Ceebo waaweyn oo odaygu inuu ka dabaasho oo uu madaxweyne oo ku noqdo ay adag tahay baa hadda meesha yaala. Rag badanoo adagoo anigu ragga aan taageersan xataa ka mid sida Baroon uu sheegay, ra'iisul wasaare Faarax Shirdoon. Horta Barownow, haddaa og tahay Faarax Shirdoon khabiil ahaanna waa Mareexaan. Nimanka elka yarta ah xukunka Hawiye waa ogolaadeen oo New Jubbaland baa Xasan ka shaqaynaysa Gedo. Marka Mareexaan hadduu fillada yimaado, annagu sinaba u diidi maynaba, wuxuu doona ha wado.
Xukun jacaylkiisa hala yimaado.
Waaba la yaqaanaaba Saacid Shirdoon ra'iisul wasaarihiisu waa Cabdikariim Yuusuf Guuleed, waaba la yaqaanaaba.
Feere, Mareexaanku xukun jacaylkooda Xamar ha la yimaadeen, laakiin annagu nimankaas siyaasadoodan baa ogolnahay. Ha yimaadeen, inta ay xumeeyaan inta ay dadka iyo dalka u qabtaan baa ka weyn. Farmaajaha maalin kasta la dhaliilo ee la caayo baa Galmudugtaa bidhaamaysa. Ilaahay kaskoo waxa weeye sababteeduu leeyahay iyo inay saa noqoto. Juhdiyada uu geliyey baa la ogyahay intuu Koonfur Galbeed geliyey. Marka Saacid second classka Xasan markii laga yimaado waa ninka labaad ee aan laga didsanayn siyaasadda kale ee reeraha Daarood ee tartamayana si fudud waxa weye credit uga heli kara, uga soo amabixi kara. Xasanna wuxuu labada jeer kusoo laabtayna waa inuu nin keligii socdo guul ma gaaree, gacan waxa weye wadajir buu wax ku gooyaan buu ku socdaa ra'iisul wasaare Saacid. Waana habka ugu fiican oo uu hadda nin musharaxa uu samayn karo. Nin keligii taagnaadaa Deni baa ku qaday oo keligii meel taagnaa, waxa weye Khayraa maanta keligii meel taagnaa, keeramkii horna meel taagnaa. Marka nin keligii meel taaganna waxa weeye meel ma imaan karo. Marka Saacid waa calanka ugu weyn ee Daarood ee taagan ee Xasan anigu waxaan aaminsanahay kooramkaas waxa uu kula loolami karaa. Raggan uu yidhi Barown wuxuu taageersan yahay Somaliland baa taageersan. Horta codka Direed iyo codka Koonfur Galbeed ama beesha Raxan Weyn, ayagu maadaama aysan musharax ahayn, 120ka xildhibaan muhim buu u yahay musharaxiinta Hawiye iyo musharaxiinta Daarood. Hadduu xataa ninka Daarood 60 Hawiye ka yimid, ninka Hawiye 60 Hawiye kala yimaado, ninka Daaroodna inta Daarood la yimaado, de way adkaanaysaa, madaxweyne kuma noqdo, 30% xitaa ma dhamo. Marka waxaa lagu khasban yahay codadka Direed iyo codadka Raxan Weyn in la kasbado. Hawiye anigu u malayn maya hadda inay ku adag tahay inay codadka Raxan Weyn inay kasbadaan. I don't think inay nagu adag tahay. Nin Xasan ka duwan hadduu yimaado, xildhibaanada Direed, especially Dirta Koonfureed, kuwa Galmudug degan, Biyamaalow ilaa iyo Jubbaland kuwa jooga, kuwa adkaanaysa inay horta codka Hawiye inay helaan. Anigu ma sheegay nimankaa reer waqooyi ee 40-ka xildhibaan wax ku dhow Xamar ku leh ee diidan siyaasaddan Xasan ay sheegaan inuu kasoo degay dhul kamida dhulka Somaliland ee Laascaanood inuu kasoo degay, taa inay ku jeedaan anigu ma sheegin. Xamar bay hadda ka caddeeyaan ajdahoodii iyo inay Somaliland taageersan yihiin, laakiin u malayn maayo xildhibaanadan koonfureed inay waxa weeye codkooda Hawiye la hareer mari doonaan, ayagoo mansab siyaasigan ku haysta, wasiiradooda sarsarana ku hela. Gaadsan baa wasiir maaliyadeed oo Soomaaliya ahaa. Marka u malayn maayo beesha Direedna inay ku qadayaan waxa weeye inay Xasan doortaan, kuma qadi doonaan. Marka Xasan waa cabqariga siyaasadda Soomaaliya, waa ninka siyaasadda Soomaaliya jaangoynaya, waa ninka dalka wuxuu la ogaa ka qabtay, waana ninka aan u rajaynaya inuu soo laabto si uu dalkan u hagaago. Qabyo ninkeedaa dhammaystira. Soomaaliya waddadii baraaruhu u wadaa, Soomaaliya shidaal bay qodanaysaa. Marka intaaba Xasan baa kalifay, Xasan baana Soomaali usoo laaban doona. Xasan oo nig weyn Soomaali u samaynayana waad arki doontaan ummadda Soomaaliyeed haddaad madaxweynihiina taageertaan, khayrka taageera. Doorasho qof iyo cod baa la qabtay, nin kaloo Soomaaliya oo qaban karaa maanta ma jiro. Waxaad wada arkaysaan 2 milyan oo Xamar ku nool baa codaysay. Marka labadaas milyanna dalkana 20-ka milyanna waa la wada gaarsiinayaa, xoreyn baa dalka laga wadaa. Marka khayrka ha la taageero. Qof kasta qabiilka iyo qabyaaladda iyo qalqubqubka iyo isku dirka dadka iyo Soomaali meesha ay kala geyso waa ogtihiin. Maanta Somaliland meesha ay taagan tahay, Puntland lacag bay samaysanaysaa. Marka ninka ugu dhow ee wax kala socodsiin karaa waa Xasan. Dadka Soomaaliyeedna Xasan bay u codaynayaan, haddii teendha lagu laabto ama haddii qofkii cod la qabtaba, insha Allah xukunka Xasan baa imaan doona. Waana idin salaamaya dhammaantiinaba.
Dal xoreeye, dal xoreeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saaxiibkay wuxuu ku leeyahay qabyaaladda laga daaya, Xasan buurajeebka ku wataa. Qabyaalad haddaada wadin, ora Farmaajo taageer, Khayro taageer, ninka la yidhaahdo waxaa taageertaa, ii sheeg ragga kale ee sharaxan taageer Xasan oo
Ma taageersanay, Xasan baa taageersanahay.
Iikaadi, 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 Soomaalida maahane.
Mayga laba laba jeer buu laabtay, ma noo dhiibtaan hal mar?
Muxsin oo kelmaddaas oranaya waa ka baxaya. Nigo horta mid baan horta oranayaa. Horta baashan horta Soomaalida waxay tiraahdaa waxaad rag hadday kaala dhexeeyaan laisma siiyo. Annaga horta rag baa wax nagala dhexeeya haddaanu nahay tiim Saciid Cabdullaahi Deni. Oran mayno intaa halkaa Soomaalida hor nimaano, hoolkaasaanu gelaynaa, xoog baanu ku gelaynaa, codkana waa soo qaadanaa, madaxweynaha Soomaaliya noqonayna. Waxaan ognahay wax rag nagala dhexeeya, dagaalna u furan inay tahay, calafkayga hadday tahayna aanu soo qaadayn.
Haddaan aan calaf ku lahayna sidaan shal uga soo lugayna uga soo lugaanayno, uga soo lugaynayno. Oo wax rag nagala dhexeeya horta. Waa qodob. Rag hortiisna libin haysa siin. Mid baan oranayaa. Horta Farmaajo iyo Xasan iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Horta doorashada Soomaaliya shan nin ba u dhaxaysaa. Waxa kaloo dhan marka laga soo tago waa Farmaajo, Xasan, Siciid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaha Saacid. Hadduu nin soo raaca, waxaa soo raaca Khayr. Horta shantaa nin bay doorashada Soomaaliya u dhaxaysaa. Ninba marka nin baa lagu dilayaa, ninba nin baa dilaya. Sheekh Shariif Xasan baa dilaya, Saacidna Farmaajaa dilaya. Hadduu dhisitaanka qolada dhisayso hadda balambiiga uu yahay oo tiim Hiraab ay awoodooda dhan isugu geeyaan, Saacid Farmaajo asagaa dilaya. Siciid yaa dilaya? Siciid waxaa dilaya Farmaajo hadduu soo gudbo oo uu Saacid soo
Su'aal baad aniga bay weydiisay mar walba oon qaadanaya.
Haddaan dhamayda horta markaa meel dhex maraya.
Maya, Amba anoo halkaa macaan maraya baad iga dhex gashay, aan ku weydiiya inaadeer adaa dhigtay xeerkee.
Haye, siida.
Ma og tahay, ma aaminsan tahay Deni haddii inta horta Deni cidda doorataay waa cid dalka qayaantay? Marka ma og tahay Deni haddii xilka Soomaaliya xitaa madaxweyne uu noqdo, iyadoo 40 milyan ee caasimadda arrimaha ay u hayaan la og yahay, ina uusan Xamar kaba tarin karinba oo ay al-shacbiya ay kacdoon samaynayaan oo baarlamanka iyo guryaha iyo cid kasta jajabinayaan oo ay diidayaan?
Okay, mudgal markaa waa ku dhageystay su-aashaasi, waa fiican uga jawaabaya. Niyo horta Siciid Cabdullaahi Deni horta mandate buu ku imaanaya, doorashuu ku imaanaya, qori caaradiis waddanka kuma imaanayo, mandate sharciga ku imaanaya. Mandate sharcigaana dadka Muqdisho degan dee Siciid asagaa reer Muqdisho ah, cidna kama Muqdishaawiyeysna. Wiil ka yimid haddii Ilaahay ku imayo Caliyaalo iyo maxay ahaatay iyo masaajid Cali Guduuda deri ee Muqdisho kama saari karo. Waa markay Muqdishaawinimo noqoto.
Maa fahmin shacabku ogolaanaynin baan ku dhahay oo
Ikaad, ma ikaad, ikaad, ma ikaad, ikaad oo usoo socdaay. Niyow, shacabka reer Muqdisho maxaa dan u ah? Shacabka reer Muqdisho waxaa dan u ah nabad iyo xasilooni ay ku ganacsadaan. Siciid Cabdullaahi Denina dee nabadda iyo xasiloonida iyo argagixisa la dagaalanka dee Puntland baa tusaale kugu filan. Shacabka reer Muqdisho ayaga siyaasadan iyo nimankaa siyaasiyiinta is ceyrsanaya ayaga dan uma aha. Ayaga reer Muqdisho dantoodu waxa weeye inay kow nabad helaan, aan qarax la qarxinayn, waddo laga xiranayn, hooyada isbitaalka u socota aan jidgooyo loo dhiganayn oo dhagxantii waddada lagu goyn jiray lagu goynayn, nabad iyo
Waxaa sugayaanba saacaddu soo baxay bay kacay tagayaan baa ku dhahay.
Su'aal baa la weydiisay, aanu kaaga jawaabnay. Su'aal baa la
Wadduushaaga ma miyir qabtaa? Bal inta qofka meesha kula saaran adun baa qaylinaya.
Deeraadan
Siciid u kale ka dhamaanaynaa.
Dhammaada niyo ninkii Muuse Biixi baa hadlay, howlo badan baa
Wareer horta halkaan dhameeyo sida Muuse Biixi aan gaarnay, waa gaarinaa Siciid.
May soo ururiya de baashi caawa.
Waa soo gabagabeynaya, waa soo gabagabeynaya. Dee ma dushaa inaad muud iga gal su-aasha saa ii weydiisa, saa adigu jeceshaa inaan uga jawaaba maahan, fikirkeen kaga jawaabiyahay. Dadka reer Muqdisho waa dad dowladnimada u bisil. Muhiimadoodana waxa weeye ninkii meesha imaada amni iyo xasilooni iyo amnigooda iyo xasiloonidooda iyo ganacsigooda qaabkay u wadanayaan inuu ku taageero oo uu argagixisada ka ilaaliyo, amnigooda iyo sharciga oo hantidooda u ilaaliyo. Haddii Ilaahay ku idmay dee waana dadkan Soomaali marka la yidhaahdo ugu nugul oo la maamuli karo, sharciga u hoggaansan wey. Waa dad xadaariya dadka reer Muqdisho, ma ahan dadka TikTok aan ka qayranayno oo kale dad jooga ma oo qodobkaas halkaas anagu gudbiya. Waxaa soo haray marka afartan nin oo musharaxiinta aan soo qaatay, afartan nin oo musharaxiinta aan soo qaatay, ninba nin baa dilaya. Saacid Farmaajaa dilaya ama Farmaajaa Saacid dilaya. Haddii Farmaajo Saacid dilo, Siciid rajadiisu 100% waa fiicanta, laakiin hadduu Farmaajo soo gudbo, Siciid rajadiisu waa yaraanaysaa. Baasha waa in xaqiiqda laga sheegaa. Waa qodob.
Yaa Farmaajo dhisanaya?
Ya waxay ku xiran tahay rajada Farmaajo la imaada. Dee wixii ilaa hadda ma qiimaan karno ileen moogtahay Farmaajo yuu wataa iyo yaa rakaab oo ma oran karno.
Siyaasadda inaad way muuqata, Farmaajo cidii saraysa ma jiro, bakhtaan nasiibna ma jiro meesha.
Okay, haba soo ma inuu bakti nasiibka kusoo baxa ka soo qaad. Hadduu Farmaajo soo gudbo, Saacid iyo Deniba waa ahaadeen. Haddii laakiin Farmaajo haro, de Saacid waa ahaada. Baashan xaqiiqda laga sheegaa. Ninba nin baa ka hibi weysan markay siyaasadda la joogo. Farmaajo uu kaga galaan galbaday. Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Okay, arrintan marka haddii Ilaahay ku idmayo, qolo badanoo meesha ka hadashay oo xulafada siyaasadda iyo qaabka ay xulafada u tahay markii horaan ka hadla, ma raba inaan ku noqdo, laakiin waxaa moodaa Daaroodku Qolyahan Daaroodka aanu nahay oo tolka aanu nahay, niman xarga ku xirxirnaa oo 30 sano 40 sano laba reer u afduubnaa oo hadda indhihii caalamka arkay fakfakada inay yihiin. War iska dhiga niman xadaariyiina oo wax dooran jiray oo la dooran jiray oo Soomaaliya dhex tegi jiray oo cadkooda goosan jiray, dad laba reer u xirnaa iska dhiga. Horta adinkaa isma hadininina caawa oo dhan waxa bahashii la isla baray baa ku haysa oo 30-ka sano oo Soomaaliya, 40-ka sano oo Soomaaliya
Ku sheegnaa adaa dhuuqi jiray, ma been baa tahay? Adaa dhuuqi jiray, wixii waa lasku haystaa inaad xishood.
Baasha iska dhiga dad tartami jirayoo xaqooda dhacsan jirayoo meesha ay rabaan haddii la kudbiyo cadkooda wax wuxuun xataa isku dayi jiray, laakiin Daarooda dhalinyaro laba reer u afduubnaayan ha ka dhiginin oo hadda adduunka aad soo aragteenoo daadaha dibadda baraqolyo hadda lasoo yiri ha iska dhiginine siyaasadda Soomaaliya.
Bow, xabsi baan ka soo baxnay. Waxaan waa boorina naga bedela, waxaan waa boorina.
Soo yeebo waa ka baxay.
Bal maanta inta ra'iisul wasaaruhu Daarood xil u dhiibay cara eego.
Waa gelaysa, waa gelaysa.
Arrin la yaab la socdee.
Siciida waa gelaysaa de. Annaga hardan, annaga tanaan dhadhan ku haysannahay, taadaan dhadhan ku haysan doonay ukaada ta dhamaysanay. Horta tanaan annagu dhadhan ku haynaa. Ha, abwaankii adiga unbaa boorin ku dareemay, annagu tanaan dhadhan ku haynaa. Arka ciideed sudaysi.
Ka wareeg, ka wareeg, ka wareega marka
War mashruucan wallahi hadda uu ninkan
Ka wareeg, hadda aan dhadhan ku helay, hadda dhadhan ka helay.
Wallahi
Siinaya awal ka dhamaada halka.
Tan hadda uu Siciid waa arrin la yaab leh, meelo badan baan ku arkay, ma garatay? Ku soo
Fiiri.
Ka dhamaada.
Fiiri, fiiri barano, hadda dhadhan ku helay ii banay marka waaya haddaad soo bigan la rabo.
Haye, qaado abaan igu soo xiji.
Iga qaado, qaado, qaado.
May adoo naga bedela arkay mogta iyo horta maduushaabaa dhowr meelood xusay. Horta maduushaayow, siyaasadda kuwada ama ogaadeen sida ay istiraatiiji qabiila ugu dhisan tahay ayay horta beelaha intooda badanna ugu dhisan tahay. Arrimo badan baa xustay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, yes, haddaad kursi ku socotaan.
Dee Dadku ma laba laba jeer bay ku laabanayaan, Bruno?
Inaad meel hadlay anu haddaaban qabtayba marra ka baxo hadda.
Waa degay. Way dhamayso.
Markaan isticmaar hardamayay Koonfur Galbeed horta dee Etoobiya ba horta gacanta ku hayso oo madaxtooyadeedayba ku madaxtooyadeeda iyo airportkeeda waaba isku dhex dhisan yihiin oo halkaasa horta fadhisaan oo weliba nin ogaadeena waa xaggaa u fadhiya sidaa warka ku hayo oo Koonfur Galbeed waa dhex fadhisaan, xildhibaanana waa ku leedihiin. Koonfur Galbeedna xildhibaanadeeda iyo soo saarideeda cidda Lafta Gareen meesha ku haysa saameyn bay ku leedahay. Dabcan haddaad musharax tihiin in xildhibaano badan Ridwaan halkaa inay kaga soo Ridwaan Xuseen iyo ninka airportka Baydhabo dhex fadhiya ee ciidamada Etoobiya ee Lafta Gareen baa meesha ku haysa, inaad halkaa wax badan kala soo bixi kartaan halkaa waa isleeyahay haddii wey aad madaxweyne u socotaan oo halkaa saameyn baa ka keenaysa.
Saddex xildhibaan bay ku leeyihiin.
Midii Sudaysi neo Majeerteen markii meel ka xirmataa meel baa furmaysa. Waa run, in badan baa kursiga lagala soo dirirayey, weliba beesha Direed, weliba Dir Waqooyi. Horta haddii Dir Waqooyi cidda la dirirto, Dir Koonfureed way la dirirta. Sababtaan kuu sheegaya, Dir Waqooyi weliba nimanka bahasha hogaamiye hadda majority-ga ee hogaaminaya ee kuraasta ugu badanna kule ee reer Sheekh Isaxaaq, kuraasta Biyamaal iyo kuwa Surre meesha kuwa reer Sheekh Isaxaaq maraan bay marayaan. Waa qasab, waa qasab, waa qasab.
Waa isku jifo hoose dee iska
Waa qasab weeyaba. Haddeer arrinka Somaliland ilaa sideed iyo miya sideed xildhibaan iyo sideed raga iyo gabar baaba ka hadlayba. Iska daa wax kale, Professor Ibi oo 2000 ilaa 2022-kii siyaasadda kusoo jiray, sideed wasaaradood soo qabtay, ra-iisul wasaare ku-xigeen maalin wariye wareysanayay oo dabca inuu hordhigo, war anugu Hawiye ay qabtaa, Dir baa ahay buu ku yiri, halkaasay ka maraysa. Marka horta kuwaas way isku qasban yihiin oo taasi waa qasab. Meesha waa 51 xildhibaan oo mahadira way israacayaan. Maahana fiiriya, tusaale hadda iga soo qaad, haddaan caawa xildhibaanka soo qaato, jifidayda gaad qaato, kuma qiimeynayo ma taageersan tahay mase ma taageersanid Deni oo kale ama baalka. Waxaan ku jaangoynayaa interestiga Somaliland cidda ay wado.
Xildhibaan, fiiri, xildhibaanada Direed waxaa ugu badan reer Sheekh Isxaaq. Muqdisho dhexdooda laga qorta, waana caloosha u shaqaystayaal.
Inaad meesha Inaad waxaas fiiri, waxaas inaad taas waxaa laga ogyahay.
Qadiyaday matalaan maxay tahay?
Fiiri meesha ay marayeen iyo waxay kaga shaqeeyeen iyagoo Muqdisho dhex jooga, meesha ay ka taageen cid walba waa ogtahay. Fiiri, qofkaa doonta adi soo dooro, haddaad doontid hebeloo aad taqaani xildhibaanka soo sii, laakiin wuxuu u taagan yahaa jirta. Fiiri, wuxuu aniga oo barona isoo sii haddaad doontid, laakiin wuxuu u taagan yahaa jirta. Hadda soo Xamar lagama soo dhex dooranin, meeshay ka taagan yihiin Soomaali arag. Fiiri, wax aan isbedelin baa jira. Waa qabiili, waa qabiili, waa qabiili.
Adigu soo doora haddaad doontid, adigu soo saar haddaad doontid. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuud muu soo saaro oo kursiga siiya nin reer Sheekh Isxaaq mudho, nin hebel xildhibaan ha laga soo dhiga mudho. Meel aragtida qabiilka marka la yidhaahdo meel bay taallaa, weliba qabiil maana qadiyadda.
Fikirkaagu Brown, fikirkaagu marka waxa weeye Dir iyo Puntland waxa mideeyey nimanka Laasacaan u dhex degan bay ka midaysan yihiin, darteed bay Deni u dooranayaan, way doodaada sooma? Sidee bay Diri ku aaminaysaa ninkii duulaan kusoo qaaday 2023, 2026 inuusan duulaan kusoo qaadayn?
Siyaasadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasadda isfahanka Somaliland iyo baalkii maalinkaa xataa wuu jiray. Siciid Cabdullaahi Deni waa isdaad raaciyey iyagoo jifi jifi garaadada Dhulbahante reer walba oo Majeerteena ama baalkii Puntland degan jifi jifi isku soo arkeen, oo reer walba reer Cumar Maxamuud gaarkooda usoo baxay, Ciise Maxamuud gaarkooda usoo baxay, baalkii gaarka usoo baxay, isdaad raacin soo doorashadiisa isdaad raaciye mooye, aragtida siyaasiga ee ka dhaxaysa markii horeba way jirtay. Beriga ka horreysa xataa Deni dhihi jira anigu Somaliland xidid baa nahay, xataa way jirtay. Mar ay qabiil garaadadu tageen oo Cumar is soo arkeen oo Ciise soo arkeen oo Majeerteen reer walba is soo arkeen, barnaamijka Hiil Hartay oo socdaan buu Deni isdaad raaciyey, wuuna ku faa'iido, wuu kusoo laabtay oo 17-kii xildhibaan oo Dhulbaanto inuu hoos ka qorto lala hirgeli kusoo noqday mooye, ka hor bay sii jirtay. Waa wax soo jireena oo jiray oo ka dhexeeyey wey. Taas marka way go'aan.
Wax badiyo.
Daaroodkii aan kursiga raadin jirin, Kuumade iyo Dhulbahantaba ugu horreeya, bah Timacad ba haddana gacantooda ka baxaya. Qaybta dirusoo buuxiso 51 ka soo qaada inay kasoo helaan 51 maanta inay soo helaan, waxaa meesha haddana ka baxaya Kuumadihii iyo Timacadii baa meesha ka baxday. Dhulbahantana lama hayo, Kuumadana lama hayo. Haddana waa jugjug meeshaadi joog day. Haddii labadaa Dhulbahanta meesha Ogaadeen maruu marayaa sanadkan, waynu iska garan karnaa. Waa haddii Ogaadeen musharaxiga, codka Dhulbahanta iyo codka Ogaadeen isku meel bay marayaan, waa israacayaan meel ma
Maba jiro Ogaadeen musharax ma jiro, halkaasaa lagu fakanayaa.
Musharax dee kursigii doonaya.
Jama Ogaadeen musharax heavyweight rabaa.
War maya, maya, maya.
Musharax, musharax, musharax waa leenahay.
Maya, halba waa leenahay, waa leenahay wallahi yar weyteena.
Idhiba Brown, bismillahi raxmaan raxiim.
Maya, intaasaan ku daray, adaa qaadanaya second ma cadaynaya. Nimankan tolkon nahay ee bahtima cadna anytime bay waalan karaan. Xalay ma dushaabay duqeeyeen, ma garatay? Marka iyaga lafta
No, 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 ma duqayn.
Siyaasaddu waa
Xalay wallahi way ku duqeeyeen bay soo gaadhay. Siida waa kaftamaya.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta nimanyow, horta ninka Madushaa la yidhaahdo dee siyaasaddii ma fahansana.
Siyaasadda qabiilka u fadhisaa ma dushaa wallahi.
Maya, Madusha qabiil iyo wuxuu ku doodaya Soomaaliya kama jiraan. Madusha dee Madusha maano nikh ummatikum ya abqaal aanu hadalna inadeer mudoodu ma fiicna mogta caawa dhan waa dhegeysanaynay.
Yuhuud baad nagu cayday, maxaa laa ku dhalay?
Nikh ummatikum ya abqaal wamay waa af Carabiya.
Niq umaatikum waa hooyada was.
Hooyacay wey, hooyacay wey, soo hooyacay.
Hooyadaa was doqon yahow abqaal laa xawla.
Caynta ninkaasi ma cayne.
War waa cay Carabiya, waa cay hooyadaa was weeyaan.
Waa nin ikhwaati walaasha was wey, hooyadaa mudhi.
Ii dhiminadeer hal mar. Maye, horta nin Madusha wuxuu wataa filosofiyadii uu Xidig watay markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu tartamayey. Laba nin baa rabay inay xayndaabka Daarood Ismaaciil intay garab maraan ay kursi aan u qalmin soo qaadaan. Allah u naxariista Cali Khaliif Galaydh iyo waxay ahayd Xidig kan Ogaadeenka ayaa Gacanweyne. Labadu waa ku guuldaraysteen. Way rabeen kursiga ra'iisul wasaare intayna dhaafiyaan, kursiga ay Digile Mirif ku fadhiyaan ay fadhiistaan ayagoo dhabarjabin ku ah Daarood. Madusha isla siyaasaddii uu aaminsan yahay. Horta siyaasadda Soomaaliya adiguna waxba kama goyso Madushayow, intayna meesha joogtay shacabkuna waxba ma gooyo. Xildhibaano caloosho u shaqaystayaala oo lacag ku shaqeeya wax doorta. Horta waa inaa fahantaan xildhibaanadaas majoritygoodu nimanka horta Digil iyo Mirif, niman waxa weeye ehela wiilaan abti u nahay uu meesha joogo, horta nala garan mari mayaan xildhibaanadooda. Meel dhig. Hawiye iyo Daarood hadday noqoto midnimo, Hawiya naga fiican. 70% Hawiye waa midaysan yahay haddii run la sheego wey. Daaroodku siyaasad kuma midaysna. Laba qof oo si Daarood oo isku siyaasadan ma jirto, midba midka kaluu rabaa inuu dhabarka jabiyo, waa xaqiiqda wey. Laakiin Hawiyuhu 70% waa midaysan yihiin.
Adu Kablalax mayagaa walba ku dooran jiray? Dhulbaanta kaa dooran jiray.
Adiga Mareexaan
Cid dhabarka ka jabinayna, adigu Daarood dhabar ka jabinaysa ma jiraan.
Dhameeyo dee, aan hadlo inaad maan dhameeyo fikirkayga.
Adiga ahaan markaan fiirino Inaad arday oo diin dir iyo Hawiya ku dooran jiray Ma awal baa adiga ku dooran jiray Dhulbaanta mooyee, kablax kale ku dooran jiray?
Anigu nin aniga qabiil ahaan fiiri. Baron, horta fiiri, aniga musharax markaan noqdo ummadda Soomaaliyeed waxba igama tirsato. Nin waxqabadkiisu badan yahayna waanahay, nin lagu tuhmaya caqli iyo maskax Soomaali Nebi Maxamed lagu hogaamiyana waanahay. Mar walbana Dirna cod waa ka helaa, Digil Mirifna waa ka helaa, Daaroodkana waa ka helaa. Waxay ugu badisaa Digil Mirif iyo nimanka Direed, codadkooda waa imaba dhaafaanba. Hawiye nimanka la yidhaahdo, niman aan xulufanahay, deegaan wadaag aan nahay, nimanka Habargidir layaho nagama didsana annaga, Abgaalku nagama didsana, Hawiye in generalna nagama didsana, mana na diidana. Haddii qof Daarooda la dooranayo filada gelayana, Hawiye waa isku raacsan yihiin, Mareexan igu yahay, mana na diidana. Anaa ku sheegaya, haddii maanta final yimaadaan laba qof oo Daarood oo mid Mareexan yahay, guaranteed wey nimanka Mareexan dooranayaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan xukun bay nagu tuumayaan, caqli bay nagu tuumayaan, waana xaqiiq. Xildhibaanada wax doortana waa xildhibaano badanaa jeebka ku shaqeeya weeye, ayaguna la soo dardaarmo oo maamulada ka imaadaan ay la soo dardaarmaan oo meel ay ugu fiiqaan wax buu musharax walba gaar ula shiraa. Musharaxii ay ka arkaan inuu dee la shaqeynayo berina way doortaan. Ee waxyaalahan aad ku qaylinaysaan iyo qayladan faraha badan iyo Soomaaliya kama shaqeyso. Haddii dowladda aad ku tiirsan tahay dhaqaale leh, haddaad ku tiirsan tahay ganacsata ee niman ganacsadayaala iyo kaadiriin siyaasadeed iyo niman xildhibaano ku keeni kara, intaasaa madaxweyne Soomaaliya lagu noqdaa. Ganacsato ku wadata, dowlada lacag ku keena iyo niman xildhibaano kusoo gado, kusoo iibiya. Muhiimadu intaasa walaa madaxweyne Soomaaliya lagu noqdaa.
Adi mid ogow, Qofkan meeshuu gala waa Mareexaana, horta laguma doorto.
Shacabna wax ma doorto.
Fiiri, siyaasigu shaqa lagu soo doortaa, lasoo qabto. Xilliga ah hadda Farmaajo madaxweynaha noqonayay, dagaal adag oo Hawiye qayb fiican baad ka wadatay, waa sax. Digil Mirif waad wadatay, waa sax. Dirna waa wadatay. Dir arrimo sababaya baa jiray, arrimo sababayaa jiray. Shabeellada Hoose dagaalaa ka socday, Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo. Waxaa jira xildhibaano badan, ilaa afar saddex xildhibaan miyaaba Xamar gudaheeda ku dhimatay oo madax jabis lagu dilay oo ay ku eedeeyeen.
Anagu siyaasiyiinta madaxa isla gelaya.
Maya, shakhsiga inaad
Way noogu badisaaba annaga, anugu dadka markay soo kala adkaadaan way noogu badisaa.
Ma aha waxaan, fiiri, hebel shaqa laga soo qabtaa. Fiiri, saddex nin ilaa ku dhowaad oo Dir Waqooyi weliba oo Xamar lagu dhex dilay baa jirtay, oo madax jabis lagu dilay, oo lagu eedeeyey weliba qaarkood in Xasan Sheekh Maxamuud uu ishayeen oo siyaasadda uu ka dambeeyey. Xaalado qabaa'ilaad oo kacsanaa oo fursadda way taagneyd, laakiin halkaa qof intu iska fadhiso hadda Saacid oo kale shaqa u socota, weliba Hiraab baa wada, weliba Habar Gidir baa lambar one u ah oo ololihiisa wada. Fiir, qofku waa in la dhisaya wixiisa sida ay shala Farmaajo wadeen, maanta Saacid way u wadaan, oo Xasan markii laga soo tago waa ninka ay wadaan waa yahay. Laakiin ma jirto qofkan waa Mareexaana iska doortaa, ma jirto. Fiiri.
Mareexaan baa la iska doortaa.
May, waxaa tiri dee ummadda Soomaaliyeed annaga waana dooranaysaa.
May ummadda Soomaaliya Annaga fiiri, godob nagama tirsato.
Dee shaqa la rabaa. Fiiri, inaad Mareexaan ma aha.
Maya, dee anagu shaqadana way muuqataabe, way muuqataa shaqadana.
Tasaacid baa xoogaa muuqata, laakiin Farmaajo kale hadda ka hadlayna.
Farmaajo Fiiri, waa siyaasi, waa budagaar u tumar Bronow. Siyaasadiisuna waa siyaasad ka duwan nimankan mucaaradka ah oo ishaya.
War mucaaradnimo kama hadlay hadda. Saacid ba wax saacid ba miyuu qaylaya meela ka qaylaya kama hadlaya taa inaad eer, laakiin inaad eer dhismaha qabiilaadka ka hadlaynaa, qabiilka dhisaya qofka waa la arkaa, qabiilaadka dhisaya inaad eer horkacaya ee wata waa la yaqaanaa ninka qofka.
Soo meel ba ka
Masax weeye, cabaar baynu dul taagnayn Abrono.
Tan laakiin fiiri, inaad eer fiiri tan laakiin Ilaah baa
Weydiiye Bruno. Ma qabiil maxaa tiri? Siyaasiyiinta ku dhisaya la arkaa dee nin walba.
waa la arkaa hadda fiiri inay Habar Gidir wado ninka la Saacid ay xaggiisa wado, marka Xasan Maxamed laga soo tago ay Habar Gidir aad u wad
Dee dhowr nin wey, laba nin oo Saleemaana iyo waan aragnay oo wata iyo ninkan ninkii saacada madaxweynaha soo dhaw iyo hebel Guuleed iyo ma iyo hebel Guuleed miyaa la yidhahdaa?
Waa la wada, way wataa, way wataa, way
Guuleed.
Cabdikariim Guuleed iyo lagu arka dee nimanku wata siyaasad.
Way wataan, way
Dee Farmaajo waa aragtay nimanku wato oo maalin dhowtad garabkiisa taagnaa.
Hal qof sheeg.
Niman Abgaala.
Hal qof sheeg.
Dee waa garanaysaa Cumar Finish waa ku jiray.
Hal qof oo hadda fiiri Deni baaba hal qof sheeg, hal qof.
Cumar Finish, waa runtii, Cumar Finish la Cumar Finish, Cumar Finish.
Maqlaysaa?
Halo.
Ka baxa, ka baxa, iskaga baxa baalka dacwada ma ku fariiseen.
San kuliyooda maalin dhowtad wuxuu soo bandhigay dhoolatus.
Ah, horseed.
Karsan xitaa garab taagan, ma garatay?
Lalasew.
Ha dhameeyo Muxsin, ha dhameeyo.
Xuseen hadal kama dhamaaday, qaadaniyo bahasha xagee waa Maxamed baad ka timid?
Maya, maya, hadalka la boobo.
Wax maroorso, wax maroorso, waa la maroorsadaa ku
Maya, hadalka laisku ixtiraamaan jeclaa. Midda kale, waxaan hadda ka sheekeynaysaa dhan baan waxaan u arkaa xiliya shabayo heeso.
Soomaaliya in siyaasadii ka jirta horta fikriyan ma aaminsaniyo, wax iska daba wareegahoo gacmaha Soomaalida baan ku jirna balaaya ku shaqaysanaysa 12 caawna ay ku daasheen.
Aw, xildhibaanada reerka ma ku xiranta horta? Ma iswaxdaan WhatsApp?
Haddiise aan ra'yigayga raaciyo.
Aw, su'aal ku weydiiye, xildhibaanada reerka ma isku xiran tihiin WhatsApp?
Baroon abgaalka qaar buu abgaal u yaqaanaa muduloodka.
Maya, kuma xirni. Anu xildhibaan iyo siyaasi toona kuma xirni, balse waxaan rabaa inaan idiin sheego aragtideedaan rabaa inaan arrintaa raaciyo. Horta si guud Soomaaliya doorashada ka dhacdaay waa doorasho ay gacmaha ku wataan oo maamulayaan dowlado shisheeye iyo dad gaar oo dana gaara ka leh. Jaangoynta doorashadana waxaa jaangooya nimankaas iyo boorsada lacagtaayo ay keenaan dalka. Waana waxaa keenay siyaasi random inuu iska soo baxo aan la aqoon, aan weligii la arag, la maqal, meeluu wuxuu soo qabtay, wuxuu ka shaqeeyey, taariikh siyaasadeed aan lahayn, in madaxweyne la isaga doorto, sida hadda Xasan Sheikh oo kale. Tusaale ahaan, marka la dooranayo koowaad, Xasan Sheikh baa guulaysanaya oo madaxweyne noqonaya laysma lahayn. Haddana Xasan Sheikh dacodku ku badiyey, waana weyn awooddii ku soo baxay. Tan hadda taagan hadda ka murmursana leedahay Farmaajaa badinaya, Xasan baa badinaya, xaggaa badinaysa, xaggaa badinaysa. Waxaa laga yaabaa qof ina weligiina arag
Farmaajo kuma jiro, Farmaajo oo daraska kuma jiro.
Qof ina weligiina arag oo ina maqal inuu madaxweyne noqdo, waxaana keenaysa boorsadiisa uu jiidanayo awoodda ay leedahay. Haddaan doodihiinni dul istaago oo ahaa qabaa'ilada saa u falanqayseen, Baran wuxuu yidhi Dir oo dhan ama Mahadir waxaa gacanta ku haya buu yidhi Dani.
Man meyduu wataa madaxweynihii ummadda wadatay, wuxuu ku leeyahay ma soo baxayo.
Ma aniga taageero kama hadlayo wallahi, fiir Muxsinow, aniga taageero kama hadlayo.
Saameyn buu leeyahay ii daaya aan dhameeya.
Ma kelmadiisa u sheegay, aniga taageero kama hadlayo. Aniga xildhibaanada Dir koonfureed ee jooga, sidaa adiga aan shakhsiyan hadda isku garanayno, midaan u garanayn ma jiro. Qadiyadooda iyo meeshay taagan tahayna waa oga. Ayaga keliya maaha, shaqada socota ee gudaha ka socota, dhaqaalaha ay reerku diyaarinayaan, weliba si gaara jamhuuriyadda u diyaarinayso, weliba ganacsatada waaweyn ee jamhuuriyadda ay u diyaarinayso. Lacag kale cid kale laguma bixinayo. Ma siinayna Daarood, ma siinayna Hawiye, only waxaa lagu talagalay isla xildhibaanada Dir baa la siinaya. Isagoo ninku xildhibaan ah oo xildhibaan Direed ah oo aragtidii qaba ayaa haddana lacagta uu qaadan lahaa in la siiya la diyaarinaya. Waa kala hadlay.
Baronow, adigu ma aaminaysaa Qadar, Ciro iyo Jaamac Gaamuush Farmaajo oo Doodishe uu dilaalkaya inay ku wada kulmeen, way ka wada hadleen xildhibaanada Dir inuu la siinayo?
Marka maxay tahay marka waxaa lagu
Inaadan markaa musharaxba ma ahaynba.
Qolka dhalinyarada Marka maxay tahay marka qolka muxuu yahay?
Madaxweyne ma ahayn.
Waxyaalaha aanu ognahaa jirta, annagu waanu ka warqabnay.
Inaadan de markaa madaxweyne ma ahayn, anaaba ku dhahaya madaxweyne.
Niyow, ama abwaanka ooga baxa hadalka ama kor.
Waxyaalo badan baa jira oo socdo aadan ogeyn.
Abwan hamarikaadi waa meesha uu
Inaan qof damba sheekeyn baa ku talagashay malmaaya.
Abwan hamar raalaaw raalaaw abwan raalaaw raalaaw, waa meesha uu maalin dhaweyd ka lahaa ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, Cira wuu nasiray. Waa sax, xilligii uu musharaxa ahaa oo aan la dooranin inay Qadar isku arkeen waa wax jira.
Ku madaxweynaha baan sheegaya hadda.
Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn.
Liibaan Alcadaala markii la xirayay.
Waa meesha Fahad Yaasiin waa nasira ka lahaa wey.
Boro may, no, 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 Boro.
Tiimkii nabadii nolol ee Qadar iyo baalka waa intuu waa markuu rabay lacagta uu doorashada ku gelaya laftigoodu ay islahaayeen taageera, waa waqtigaas ahayd.
No, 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 no.
Waa lagu kala baxay.
Hadda hadda waa dhow Waa dhowatood 3 milyan oo abaaraha ma la siinayay. Haddeer bay ahayd markii Liibaan Alcadaala la xirayay. Waxaa ku kulmeen Khadar, Farmaajo iyo Ciro iyo Jaamac Gaamuush, waxaana isku meel ay fadhiyeen wasiirka safiirka hadda jooga ee Doodishe baana shirkaas xitaa baa markhaati ka ahaa oo joogay. Arrimo hoosaa jira. Cirana heshiis baan wada galnay inuusan naga leexanin xildhibaanada.
Wallahi baan cid iga hoos ogaal isna aysi jirinin.
Haba ha u baqin, anagu aan ha u baqin arrintaas waa ka shaqeynayna.
Taa cid iga hoos ogaalsan.
Jamhuuriyadda isma diidanin anagu.
Qaado warna reer ninka hadalka.
Adigu shantaada xildhibaan cirka la gal haddaa rabtid, jamhuuriyadda isma diidanin.
Abaar Wareer arrinkii Muuse Biixi.
Biyomaal Heshiis baaba nahayba, adigu heshiis baaba Biyomaal nahayba, guri baan heshiis ku naha, ma garata? Biyomaal guri baan heshiis ku
Biyaha marka dagaal ku socday.
Biyomaal haddii la weydiin lahaa ayaga taageera lahaayeen.
Annagaa u soo ma garat. Horta barano arrintaa ma ogtahay? Ilaan adiga laftada Biyomaal oo hawlihii waad la socotaa inaan u soo hilinay, ma ogtahay? Oo Axmed doonihuba u keenay marka dagaal ku socday.
Niyo maya, arrimaha ma ogi.
Way jirtaa, wallahi way jirtaa.
Inay nimankaasi ay markii laga hadlayo taageeraha Farmaajo ay isku xumeen waan oga, laakiin miday kaga sii dibaalkiisayay baa jirta.
In jamhuuriyadda la taabto.
Wariga qofkan Biyamaal aad arkaysiya kasure ee koonfurta jooga, uqsimu billaahi, kan reer Sheekh Saxaaq ee Somaliland Hargeysa dhex jooga way uga adag yihiin qadiyadda.
Jamhuuriyaddu laakiin abaalka uma haysee.
Way uga adag yihiin qadiyadda, way ka qabiilisan yihiin, wayna uga adag yihiin. Haddii la jamhuuriyaddu naartay aadaysaa, naarta waa raacayaan. Waxaa kaa qaldaniya
Waa run, waa run, anaa markhaati kaaga.
Jamhuuriyadda haga yaabin. Habeenii hore weriye fiiri ibiyo weligii siyaasi Soomaaliyeed ah oo 20 sano xildhibaan soo wuxuu noo soo ahaa Cartu ka soo qaatay 2000 haddeer kursiga u dambeeyey uu ka degay besa, oo ra'iisul wasaare ku-xigeen soo noqday, oo sideed jeer wasiir intaas wasaaradood ka soo noqday, oo professor oo shirkadda Afrika ee ganacsiga leh. Habeen hore weriyaa isku dayay inuu hor dhigo. War anigaa igu qaldaysaa, ugu dhaani maahuyaa igu qaldaysaa, ma ogid ma inaan nin diraahay. Taas marka ha ka shakinin, ha uga baqin, way uga sii adadagii, way uga sii
Waxaan ogahay jamhuuriyaddu nin hartiya oo ay xuduud wadaagaan inay soo dhisaynin.
Waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah hadda ka hor baa wuxuu yidhi waree waa la wataaye oo ninka ale Greenoff way ku wataan reerkuye ee durbo baalkay ku salaamayaan, waa lagu wataa soo maaha.
Taas meel ku
Intaas jecel yahay wiilka niyow. Arrinta aan aad ula yaabay waxaa weeye hadda ka hor shirkii la isugu yimid ee la dhihi jiray
Warde hadalkaada dadka siinayn be aarko waa la iswataa aarko.
Warmay waa kaftamaya garaad waa laguma noqdee, waa kusii dhaafay.
Dee muudgal yar muudgal waa hadashay, saako dhan ba hadlayseen anu hadalay. Ni horta Soomaaliya siyaasadeedu horta way fashilan tahay oo wiil waxay u baahan tahay
Adaa isku soo saaray adiga toos.
Wiil waxay u baahan tahay
Aniga ilmaha reer markiisa.
Wiil jidwaaqa waxay u baahan tahay nin aftuub ku qabsada, magara afgambi ku qabsada sidii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre walo lagu eedeeyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu isagu ka dambeeyey dilkiisii. Anigu anuna cidna waxaan kuri madaxa ka togan baan afgembi ku qabsanaya. Soomaaliyada ma aragtaa way qasan tahay, mid nin kastaba sawir buu ku galayaa. Nin sawir lagu galo looma baahna meeshan, waxaa loo baahan yahay wiil indha gudana. Waxaan kuri 50-ka sano soo socda maamulaa loo baahan yahay, wiil jidwaaqa unbaana maamuli kara. Marka annaga waxaan ku idhi waxaa meesha nagu matala xildhibaan.
Waxaa ka horay inay kililka shanaad maamulaan oo Jigjiga madaxweyne ka noqdaan Soomaaliya. Waxaa ka horey horta bal soo korseeya meeshii aad deganeydeen baa madaxweyne ka noqon weydeen, see Soomaaliya madaxweyne ka noqonaysaa?
Meeshaanu degannahay xornima u raadinaynaa. Meel madaxweyne laga noqdo mayna, waa meel qofkii dhalfada dhuuqi yaqaana madaxweyne noqdo. Meeshu ma ahaba dee dal Soomaaliyeed maaha, waa dal Etoobiyaan. Anagu Soomaaliya saameyn ma kulen, waa og tahay. Waxaan ku idhi xildhibaanka dadaga nagu bedela Ina Sheekh Nuur, waxaan ku idhi waa ninka saameyn ku leh siyaasadda iyo
Waa mulo maakayntii mulo iyo waxaa joogtaa mooyaha, waa shimbiraha wejihii wejiyada.
Warbalmuud galaliyo adiga adigu arka shaambow markaan hadla unbaabad waxaan ku idhi meel unbaa ku damqan moogta.
Xaashaa lillah, waa kuftaminaya.
Meeshan Marxumaad geyseen meesha filadiina waa inaan waxaan ku idhi inaan faxshiga meeshaa geyseen iyo
Iyadoo cuqdad jidwaaq baad qabtaaba inaar ninka dhalinyarada maxaa u leedahay meesha dadka kale kamaada soo dhexgelina, cuqdad jidwaaq baa qabta si laba naas.
Adu ma hadda aragtay Muxsinow, ma hadda aragtay adigu ninkan?
Horey baan ogayn cuqdad jidwaaq.
Waa rafaadsan yahay inaad
Ma waa su'aal, waa cuqdad ma waa su'aal.
Nimcaan iyo Muxsin u baa jid waaqdihun ogaadeen baa idin necab iyo cuqdad baad qabtaa oo nimankii Turkoon bay tuurayaan.
Maya hadda Hadda reer Maxamuud, reer Maxamuudka idin nacib, idima nacbin, waxaa idin nacib.
Caadi baa loo faatahaysanayaa.
Hadda fil gangis baad geyseen niyo ha mayd baa kacay, mayd baa baxsaday, fil gangis baad geyseen meel kasta. Waxaan ku magaalo joog xumaad la joogtaana muudka naga gala. Waa inaan saxno, Waa inaan waxaan saamayntii uu Absama lahaa waxaan ku waa inaan anagu muujino meel kasta.
Villa Gangis.
Waxaan meelaan ka maralaanahay abidkiin dhagxumaad badan dhudaha daarood baa la maqli jiray, gabay bay ku jirtay. Adeerow, meel kasta waxaad la joogtaan waxaan ku idhi meyd baa dhintay, meyd baa baxsaday, marxuum baa laydinku leeyahay. Waxaan ku idhi waxaan laydinku metelaya inaad waa wax jira, sababtoo ah inta idiin dhow unbaa iska ilaalisaan, dad kale iskama ilaalisaan. Siyaasadda Soomaaliya haddaba waxay u baahan tahay wiil indha gudgududan oo waxaan ku idhi garaad Wiilwaal oo maanta waxaan ku idhi jid waaq oo waxaan ku idhi saameyn ku yeesho oo waxaan ku idhi gacanta ku qabtay u baahan tahay. Dad yar yar oo qof kasta sawir ku galaya iyo Hawiye oo kayaga usoo baxo madaxa ka tooganaya uma baahna. Hadda Hawiye iyagaa dila Caydiid sooma kooda haldoorkooda iyagoo maa dila Hawiyo naf male. Nimanka kale ee hartina dee idinkaaba ku dheganba, niman caraamo la dhashay baa tihiin. Nimankii Mareexaana in maadariya siyaasadeeda wax lagu dhuuqi jiray way dhammaatay oo siyaasadoodii iyagana waxay siyaasadooda kaliya waxa ugu dambeysay Maxamed Siyaad, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu dambeeyey. Maxamed Cabdullahi Farmaajona wuxuu noqday nin marxuum, ninkaas saqiiray buu noqday oo marxuumiintana loo samaystay. Marxuumiintan iyo Axmed Madoobe iyo qaar baa daba dhigtay. Nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Markaa siyaasadda Soomaaliya waxa wiyo oo siyaasad lama jire iyo wax kaloo dir oo siyaasad lama jiro. Waxaa ku dhegan nimankan marxuumiinta ah. Nimankan marxuumiintana anaa aqaana sida loo qatalo, weligoodba gacantayda ku jirayeen, halkaas ka fadhiistaan Mareexaan. Markaa siyaasadda Soomaaliya waa inay gacantanada soo gasho, waa inaan sida caalamkan iyo waxaan ku u tallaabsano oo madaxa kor u qaadno. Maxay tahay waxaan laba qof markuu qofku markuu 2 maalmood hayaba waxaa laleeyahay waxan waa marxuun, waxan waa gurguurtay, waxan waa qashin baa laleeyahay. Nin wiilna gudano meesha difaacda u baahan tahay xoog ku haysta Soomaaliya, wax kale uma baahna. Marka annagaa cududna hayna.
Waa sax weeye, si fiican baad u dhigtay.
Ciidamada Jubbaland difaacdana waa annaga ee hor joogta Al-Shabaab iyo waxaas.
Laakiin madaxweyne yaroo curyaana oo waxaan ku idhi inaad dhanaan u socon oo halkaa uun dhex
Walaa ogaadeena waxaan u malaynayaa kaarka kuumaday mid absamaba inuusan inii shaqayn doonin.
Adoon hadda ku shaqeeya waxaad ugu diidaysaa. Arrintii balinagee hadalkii may
Soo kuwa inuu ku dhegan maaha.
Baroon siyaasad Horta muddo baroon muddo dheer baad meesha fadhidayo, qof kasta waxaan ku idhi hadalka waad ka qabsan. Dhibka ku haysta waxa weeye inaad adigu madaxweyne ma
Niyow kaala, adiga waa noo timaadaa, ogaadeen waxaan ahayn mataqaani miya?
May, ukaadi, ukaadi, madaxweyne ma rabtid, waxba ma rabtid adigu meeshan baroon.
Hadda waa noo timaadaa, wax kale nagalama hadashid. Qof ogaadeena unbaad saa u surantahay. Marka ogaadeenkii baan la yaaban, waxaan leeyahay waa kuwa nimanka jidwaaq waa ina haystaana, maxaa ka siyaa?
Ogaadeenku Ogaadeenka muudka gal, elegii carab baa isugu dhow, waa isku dhaca. Ogaadeenku waa isku dhow, isu dhownahay. Adigu laakiin kintir baa tahay meeshan unbaa taagan tahay.
Maya, dee waa inuu reason jiraa, waa inuu reason jiraa. Fiiri, Garaad, garaad, garaad.
Madaxweyne ma riixaysid maanta, dir baan ahay, madaxweynaan soo wadaa ma lihid. Weligaa makintir
Maya, inaad dir anu Soomaaliya waaban kala gooyeyba ee Soomaaliyada laftigeedii baaban kala jaray oo dal ka dhex samaystay gaare.
Adeerow, meeshan waxaa ku jirta siyaasaddood falanqaysid, dad kuma haysid. Waxaan ku idhi
Hadda adigii baaba siyaasadda adoon xildhibaan kule nagalaba hadlaya, annaga wasiirra kule.
War xildhibaano ciidda ka badan baan ku waa la ogyahay niyahow, taala igu taala aniga Xamar.
Waayahay garaad, laakiin waxaan ku weydiinay markaad noo timaado siyaasadaha kale iyo meelaha kalea la galaayo, reerka ku dalaq uun ogaadeen untay naga daa wixii moogtahay waynu sheekaysanaynaa.
May ogaadeenka caalamka oo dhan baa isha ku soo jeediyeen adeer. Ogaadeenka annaga maaha, annaga cid haysta, cid walbo meesha soo qabsatay isa sax baa lagu leeyahay. Magaalo jugxume iska daaya, waa ilmaadarada, anigu waa saxaya.
Canaan toleed wey miya?